Kulanti wanaagsan saaxiibyaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog rasmi ah oo ku saabsan khilaaf culus oo u dhexeeya wasiir, wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa. Waxay soo saareen warqad iska soo horjeeda, wasaaradoodii ayay ku dhex dagaalamayaan, iyadoo markii hore wasaaraddaas lagu eedeynayo waxqabad la'aan. Afar warqad oo toddobaad gudaheed ay soo saareen ayaan halkan ka akhrin doonaa, oo mid kasta ay tangale ka soo horjeedo. Waxa uu saameeyey go'aanadaasi iyo warqadaas ka soo horjeeda hay'ad dhan oo dalka muhiim u ahayd. Madaxweynihii qaranka iyo ra-isul wasaarihiina waa ay daawanayaan. Sidaan oo kalena hore waxaa isku dagaalay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo agaasim waaxeedkiisa oo xilka qaadis xataa uu sameeyey ee weli dhaqangeli la'da. Bal marka hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha waxa ka dhex jira halkan balka daawada. Taariikhdu markay ahayd 22-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2024, waxaa warqad xilka qaadis ah soo saaray wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Wasiir Maxamuud Baanabaane. Warqadaas wuxuu xilka uga qaaday agaasimaha guud ee hay-adda istatiistikada qaranka. Waxa uu soo cogsaday dhowr qodob oo uu ku sheegay inuu ku xadgudbay ama uu dastuurka u ogolaanayo wasiirku inuu sameeyo xilka qaadistan iyo soo jeedin uga timid golaha hay-addaasi istatiistikada qaranka. Gabagabada qoraalkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: dhammaan hay-adaha ay dowladdu ka tirsan yihiin ama hay-adaha dowladda ka tirsan oo ay warqadan ku socoto waxaa lagu wargelinayaa inay gacan ku siiyaan gudashada waajibaadkiisa shaqo mas-uulka cusub ee agaasimaha hay-adda loo magacaabay iyo xubnaha kale hay-addaas, kii horena ay ogaadaan in meesha laga ceeriyey oo uusan xil haynin. Warqadaasi wasiirka ayaa soo saaray. Xilka qaadis ayay ahayd muhiimadda. Waxaa xilka laga qaadayay Sharmaarke Maxamed Faarax. Saacado kadib markii uu wasiirka bishan Agoost 22-keeda warqadda soo saaray, isla maalintaas waxaa warqad kale soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo isagana lagu magacaabo Maxamed Cabdulqaadir. Waxa uu warqadda uu soo saaray uu ku sheegay inay ku socoto Sharmaarke Maxamed Faarax, ninka shaqo joojinta iyo xilka qaadista lagu sameeyey. Wasiir ku-xigeenka wuxuu soo cogsaday dhowr qodob. Waxa uu sheegay in wasiirku uu ku xadgudbay awoodihii wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha oo ahayd marka agaasimaha guud ee hay-adda istatiistikada qaranka xilka laga qaadayo la tashi lala sameeyo, kadibna golaha wasiirada la geeyo. Sidaas darteed, maadaama uu dastuurka iyo xeerka ku xadgudbay, xilka qaadistaasi ay tahay sharci darro. Wuxuuna wasiir ku-xigeenku uu faray agaasimaha guud inuu shaqadiisa wadan karo, xilka qaadisna aysan jirin, xadgudubna ay ahaayeen wixii dhacay. Waa isla 22-kii bishan Agoost ayay warqadaas soo baxday. Maalin kadib markay warqadahan soo baxeen iska soo horjeeda, agaasimaha guud waa agaasima Sharma Arke waxaa lagu arkay isagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u sharaxayo waxqabadka xukuumadda, gaar ahaan wasaaraddii uu ka tirsanaa ee qorsheynta. Waa barnaamijkii bandhiga ahaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Taasi waxay ka dhigneed inay socon weysay xilka qaadistii uu wasiirku sameeyey, ayna dhaqan gashay soo celintii iyo burintii uu sameeyey wasiir ku-xigeenkiisa. Intaas kuma ekaan. Isla maalintaas waxaa warqad kale, waa warqaddan aad ujeedaana, soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle. Isagana waxa uu raacay ama uu taageeray wasiir ku-xigeenka. Waxa uu sheegay xilka qaadistii lagu sameeyey Sharmaarke Maxamed Faarax, agaasimaha hay-adda istatiistikada qaranka, inay ahayd sharci darro, wasiirku uu xadgudub sameeyey, aqbalna aysan jirin. Sidaas darteed agaasimaha la farayo inuu shaqadiisa wato, hay-adaha kale ee dowladdana waxa uu faray in ay la shaqeeyaan agaasimaha. Saddex qodob ilaa laba qodob ayuu wasiiru dowlaha halkan ku caddeeyey. Waxa uu yidhi in xilka qaadista wasiirka wasaaradda qorsheynta uu ku sameeyey agaasimaha guud ee hay-adda istatiistikada qaranka ay ahayd gebi ahaanba mid sharci darro ah oo baalmarsan sharciga, awoodna uusan u lahayn, sharcigana uusan siinayn inuu keligii sameeyo wax sharciga baalmarsan oo xilka qaadis ah. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay waxaa la farayaa agaasimaha guud ee hay-adda istatiistikada qaranka, Mudane Sharmaarke Faarax, inuu sii wato shaqadiisa, dardar geliyana howlihii loo idmaday. Waa wasiirkii oo xilka qaadis sameeyey, waxaa kasoo horjeestay wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa. Waxaan rabaa inaan maanta warqad kale oo soo baxda halkaa idinkaga akhriyo, oo ah tii afaraad oo toddobaad gudaheed, waa 22-kii ilaa 29-kii bisha soo baxaysa. Warqadda waxay ka soo baxday wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle. Waxa uu isagana shaqadii uga joojiyey gebi ahaanba uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii hay-adda istatiistikada qaranka iyo sidoo kale xubnaha hay-adda ilaa amar dambe. Sababo badan ayuu soo xigtay, laakiin gabagabada iyo muhiimadda ayaan rabaa in halkan ka akhriyo oo saddex qodob oo kusoo koobay. Haddaba anigoo arrimahaas cogsanaya, waxaan soo saaray go-aankan soo socdo.
Waxaa shaqo ka joojin lagu sameeyey guddoomiyaha golaha sare ee maamulka hay-adda istatiistikada qaranka, Mudane Cabdi Axmed Cismaan, iyo dhammaan xubnaha kale ee guddiga sare ee maamulka hay-adda. Waxaa lagu haystaa warqaddii ay qoreen oo ay ku dalbadeen in xilka looga qaado agaasimaha hay-addaas ay madaxda ka yihiin. Labo, sidoo kale waxaa Mudane Cabdi Axmed Cusmaan laga joojiyey xilkii uu ka hayay wasaaradda qorsheynta ee la xiriiray isku dabaridka qorshaha isbeddelka qaranka ee loo yaqaano NIP. Ilaa amar dambe ma shaqeyn karo ama shaqadaas ma qaban karo ayaa lagu yiri. Qodobka saddexaad, waxaa dhammaan hay-adaha iyo xafiisyada ee warqadani ku socoto iyo kuwa kaleba la ogeysiinayaa in ay waajibaadkooda ka gutaan, sidoo kalena ay si dhow nagala shaqeyn doonaan arrimaha hufnaanta iyo isla xisaabtanka leh. Afartaas warqadood 22-kii bishan Agost ilaa 29-kii bishan ayay waxay ka soo baxday xafiiska saddex wasiir oo hal wasaarad jooga: wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo wasiirkoodii. Waana wasaaradda qorsheynta. Foodo ayaa ka jirta wasaaraddaas, horena waxay ka mid ahayd wasaaradaha aan shaqada ka jirin. Sidaan oo kale hore xilka qaadis oo u sameeyey agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayaa socon weysay oo uu ku sameeyey agaasimihii waaxda warfaafinta oo ilaa waqtigan shaqadiisa isagana wato. Tani waxay muujinaysaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay daawanayaan xubnihii ay meelaha u magacaawdeen ama ay xilka u dhibteen oo dagaalamaya, awoodooda tijaabinaya, midba midka kale uu ku dhegan yahay. Shaqadii qarankana arrintan ay halis ku tahay. Hay-adda istatiistikada qaranka waxay ku jirtaa hay-adaha ugu muhiimsan. Wasaaraddanna waxaa la warinayaa saddexdan xubnood waxay isku haystaan inay tahay oo keliya dhaqaalo hay-addaasi la filayo inuu gacanta usoo galo iyo waxqabad oo maaliyadeed oo lacag xoog leh ku baxayso. Wasiirka waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu qof halkaasi geysto. Labada nin ee kale ee ka hooseysana waxay ku dhegan yihiin qorshaha wasiirka. Adiga waxaad nala wadaagtaa aragtidaada fadeexadan iyo foolxumada ka jirta wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo xataa agaasimihii guud ee madaxtooyada xilka qaadista uu sameeyey ee socon weyse. Aad aad mahadsanta.